Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: waa kee kursiga Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka gadan kari waayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Muxuuse u diiday kursigaas inuu lacago badan ku qaato? Xog ayaan idinkaga heynaa kursigan iyo weliba shakhsi saameyn ku leh Villa Soomaaliya oo isagu doonaya mar kale inuu kusoo laabto. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa mooshin kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni oo hadda laga dareemaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Xildhibaano reer Mudug ah oo iyagu ku goodiyey inay xilka ka qaadi doonaan haddii Deni uu aado Xamar. Maxaa loogu diidan yahay Xamar tegitaanka Deni? Maxaase ku jirayana? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad muuqaalkan ku daawan doontaan Farmaajo oo xildhibaan indhala-aan u taageersaneed 5-tii sane ee Villa Soomaaliya joogay oo uu bahdil ku sameeyey. Gabadhan oo mucaarad iyo muxaafadba meel ay ciirsato weyse ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin haynaa xogo kale oo kusoo kordhay iscasilaadii ay ku dhawaaqday gabadhii ka tirsaneyd hay-adda NISA ee Kornel Xamdi. Mar kale ayay soo hadashay ka tegitaankeedii shaqada ee NISA, iyana waxa ay buuq ka dhex dhalisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo agaasimaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Farey. Kulan xasaasi oo labadan mas-uul dhex mara ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogod ayaa daawadayaal kula socon doontaan muuqaalkan ee mar kale soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabe magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay u diyaar garoobaysaa qabashada kuraastii ugu dambeeyey ee lagu dooranayo magaaladaasi. Kadibna Kismaayo waxa ay ambaqaadi doontaa doorashada magaalada Garbaharey. Kuraasta ugu dambeeya ee doorashadooda ay dhici doonaan kuraas saameyn leh ayaa ka mid ah, waxaana kuraastaasi ku jira kursiga Hob 124. Kursigan sannadihii lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyay gacanyaraha gaarka ee Fahad Yaasiin, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka mid ahaa milkiilayaasha dowladda Farmaajo 5-tii sane ee xukunka ay joogtay, waxaana hadda dadaal badan uu ku bixiya sidii uu kursigiisa mar kale u heli lahaa. Laakiin xogaha ugu dambeeya ee la helaya waxa ay tibaaxayaan in Cabdiraxmaan uu ku daayo oo uusan soo laaban doonin, booskiisana lasii ogyahayba shakhsiga kale ee kusoo bixi doona. Cabdiraxmaan Dheere ayaa la sheegay si kursigan ugu soo laabto in Villa Soomaaliya, gaar ahaana Farmaajo iyo Fahad, ay ku bixiyeen dhaqaale aad u badan oo Axmed Madoobe ay hordhigeen. Laakiin Axmed waa uu iska diiday dhaqaalahaasi, waxaana uu sheegay ama uu hordhigay hal shardi oo keliya in kursigaasi uu ku fasixi karo. Shardigaas oo dad badan ay ka wada dharagsan yihiin ayaa ahaa Cabdiraxmaan Dheere haddii uu xildhibaan noqonayo in Farmaajo uu faraha ka qaado 16-ka kursi yaala Garbaharey. Laakiin Villa Soomaaliya iyadoona ayaa isku danaysay, waa ay diiday arrintaasi. Sidaasna Axmed Madoobe waxaa mar kale loo soo hordhigay lacag inuu ku qaato sii deynta kursigan, laakiin lacagtaasi waxa uu ka doorbiday 16-ka kursi ee Garbaharey yaala. Xogaha waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu gaashaanka u dururay qaadashada lacagtaasi, islamarkaana uu albaabada ka xirtay damaca Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka mid ah saraakiisha NISA ee qarsoon, islamarkaana sida dhow ula shaqeeya Fahad iyo Farmaajo, waxaana uu ka mid ahaa dadka aamusan ee sida hoose wax u gumaada oo dowladda ay ku tashan jirtay intii uu xilkahayay. Laakiin soo laabasho la'aantiisa waxa ay muujinaysaa niyadjab cusub oo soo wajahaya kooxda Villa Soomaaliya ee weli iyagu nafta iska raadinaya. Dhinaca kale, kursiga Hob 29 ayaa isna ka mid ah kuraasta ergadii soo xuli laheyd ee la shaaciyey. Kursigan waxaa loo xiray, sida wararku ay sheegayaan, Axmed Maxamuud Jaamac oo ah wariye ka tirsan madaxtooyada Jubbaland, waxaana lagu wadaa inuu ku soo baxo doorashada oo dhici doonta maalinta beri. Kursiga Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxaa loo xiray ganacsade lagu magacaabo Maxamed Nadiif oo horey ugu fadhiyay kursigan xilligii dowladdii kumeel gaarkeed, gaar ahaana dowladdii lagu soo dhisay Embagati. Puntland haddii aanu aadnana, mooshin xooggan ayaa laga dareemaya xilligan inuu ka soconaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaas oo la doonaya xilka in looga xayuubiyo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa ka mid ah murashaxiinta aan weli isa soo shaac saarin ee danaynaya u hanqaltaagayana inuu xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya qabto. Laakiin xildhibaanadiisa ayaa hadda ka hoos bilaabay oo waxa ay wadaanba mooshin, iyagoo markaana ku goodinaya haddii uu tallaabo Xamar u qaado inay mooshin xilka kaga qaadayaan ay samaynayaan oo ay ka doodi doonaan. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaanka lagu magacaabo Cawil Daad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland kuwooda ugu mucaaradsan, islamarkaana kasoo horjeeda siyaasadda uu Puntland ku hago madaxweyne Deni. Cawil Daad ayaa sheegay in haddii uu doorashada dowladda Soomaaliya uu aado Siciid Deni ay isagana casili doonaan. Waxa uu xusay in dastuurka Puntland uu qabo in haddii uu madaxweynuhu doorasho aado isagoo aan iscasilin ay baarlamaanku ka fadhiistaan kana qaadaan xilka. Haddii madaxweyne Deni isaga oo aan iscasilin uu doorasho kala aado Xamar, baarlamaanka Puntland ayaa ka fadhiisanaya, xilkana ka qaadaya sida uu qabo dastuurka Puntland, ayuu yidhi xildhibaan Cawil Daad.
Siciid Deni ayaa isagu waxaa horyaal inuu marka hore iscasilo ka hor inta uusan ku dhawaaqin murashaxnimadiisa ee Villa Soomaaliya. Markana xildhibaan Luul Cabdi Aadan oo si weyn u taageeri jirtay 5-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xilli ay dhoof ahayd. Luul oo wariyaasha Muqdisho kula hadasha waxa ay sheegtay in 2 maalmood oo isku xigay laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, markii dambena loogu handaday inaysan u dhoofin karin magaalada Kismaayo oo ah deegaan doorashadeeda. Shirkeeda jareed ayay ku tiri: "Shalay iyo maanta airportka ayaan taaganahay, waan ka bixi waayey. Mar la igu dhaho diyaaradaha waa buuxaan oo laguma qaadayo iyo mar sas la igu rido oo maanta ay dadka reerkayga isoo waceen oo ay dhaheen shirqool ayaa kuu diyaar ah oo magaalada ma imaan kartid ayaan ka war helay." Luul waxay ku fadhisaa kursiga Hob 133 oo ay rabtay in mar kale ay isku soo taagto, waxaana kursigan uu ka mid yahay kuraasta doorashadooda uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland in ay ka dhacayso magaalada Kismaayo laguna qabanayo maalinta Isniinta. Waxa ay ku eedeysay in kursigan uu boobayo, sida ay sheegtay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, uuna si gaar ah ugu xiray shakhsi uu wato Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, lana fahamsan yahay inuu yahay murashax madaxweyne. Ugu dambeyn waxay baaq u dirtay ra-iisul wasaaraha, maxkamadda sare ee dalka iyo guddiyada FIID iyo SIID si ay wax uga qabtaan cabashada ay ka qabto kursiga ay ku fadhiso oo ay sheegtay in laga wareejiyey qoondadii haweenka ee uu ahaa. Luul ayaa lagu xasuustaa in ay si aan qarsooneyn u taageeraysay muddo kororsigii 2da sanaha ee Farmaajo uu damaaciyey. Sidoo kalena si weyn waxay u weerartay xildhibaanada mucaaradka oo qaarkood ay xatooyo ku eedeysay, iyadoo saxaafadda xilliyo kala duwan la hadashay. Qoraal ay baahisay marsii horeysay taliyihii hoggaanka baarista NISA Korneyl Xamdi Xasan Maxamuud ayay ku sheegtay in shaqada ay uga tagtay taliyihii kumeel gaarka ah ee NISA, sida xogo hordhaca aan idinkula wadaagnayba. Sida la ogaaday, Xamdi ayaa markii Talaadada xilka laga qaaday waxa ay samaysay warqad ay ku taariikhaysay Maarso 4-teedii oo ay iyadu ku sheegtay inay iscasishay, laakiin xoguhu waxa ay sheegayaan in aysan iscasiline Yaasiin Farey oo weeriyey. Arrintaas hadda buuq xooggan ayay ka dhex dhalisay ra-iisul wasaaraha iyo weliba Yaasiin Farey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ka carooday tallaabadan uu qaaday kusimaha agaasimaha NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, taasoo keentay in Roble uu kulan deg deg ah la yeesho xildhibaankan. Sida la ogaaday, ra-iisul wasaaraha ayaa ka xanaaqay xilka qaadis uu Yaasiin Farey ku sameeyey taliyihii hoggaanka baarista NISA Korneyl Xamdi oo juf ahaan ay isxigaan ra-iisul wasaaraha. Kulanka oo la sheegay inuu dhacay habeen hore ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu kala hadlay Yaasiin Farey sababta xilka qaadista dhalisay. Hase ahaatee waxaa lagu soo warramayaa in kulankaasi la isku fahmi waayey oo ay ku kala kaceen labadan mas-uul. Saacado kadib ayaa qoraal ay soo saartay waa isla xilligaasi Korneyl Xamdi waxay ku caddaysay inay shaqada uga tagtay kusimaha NISA. Yaasiin Farey ayaa xilka taliyaha NISA ku jooga heshiis dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo lagu xaliyey khilaafkii ka dhex oognaa, heshiiskaas oo dhigaya in Yaasiin xilka uu sii hayo ilaa iyo laga soo magacaabaya taliye ay labada nin ku wada qanacsan yihiin. Dhowr bil kadib heshiiskaas, weli Farmaajo ma uusan soo magacaabin ciddii bedel lahayd Yaasiin Farey, mana muuqato inuu sidaasi damacsan yahay, maadaama Yaasiin uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida aadka ah daacadda ugu ah maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu si kul u weeraray AMISOM iyo Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladaha ammaanka ee Soomaaliya oo uu sheegay in ay weli gabidhaclaynayso, islamarkaana uuna muuqan hanaan isku xidhan oo laga shaqaynayo ammaanka dalka. Madoobe ayaa sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu shaqo wanaagsan soo qabtay bilowgii, kaas oo lagu xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah dalka, islamarkaana natiijooyin wax ku oolahi laga gaaray, balse sannadihii dambe ayuu sheegay inuu noqday mid fariid ah oo aan u shaqayn sidii loogu talagalay, taas oo sababteedu ay leeyihiin, sida uu sheegay, dowladda federaalka Soomaaliya, waddamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay hanaanka isku xirka ammaanka qaranka, islamarkaana ay ciidamada dowladda u isticmaashay arrimaha siyaasadda, taas oo qayb weyn ka ah gaabiska dhinaca ammaanka ee ka jira Soomaaliya, iyo sidoo kale inay dayacday fursadihii hogaaminta howlgalka AMISOM iyo diyaarinta ciidamada qaranka oo dalka oo dhan laga qoray oo mustaqbalka La wareega ammaanka dalka. Waxaa madaxweynuhu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday heshiisyadii ammaanka ee ay wadagaleen dhammaan saamileeda siyaasadda ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, sida heshiisyadii amniga ee Baydhabo iyo London sanadkii 2018-kii. Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab guul laga gaari karo in la helo, waa in guul looga gaari kara in la helo isku xirnaanta hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo in la qaado howlgal midaysan oo dalka oo dhan si aysan isugu gurman kooxdaasi. Midowga Yurub iyo deeqbixiyaasha ayuuna ka codsaday in loo baahan yahay in ay ka dhabeeyaan taageerada ay ku siinayaan Soomaaliya sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxdaasi. Wararkiina daawadeel xilligan waa inaga inta.